Halkan markaa yuu soo dhuftay ninkii la ballamay Ciise Muuse ee la ballamay Jibriil Abokor, yuu soo dhuftay Samaalo soo ciyaarsiiyey. Samaalo bartan u fadhiya uu horena ugu ballan qaaday Xasan Ciise albaabka uga galay, Waran Cadde ku yidhi, rag fara badan ku yidhi, ina Ismaaciil Samatar ku yidhi, ilaa markii dambe ragga ku yidhi ururaan furayaa ee isdabera kanu mama baahnidiine. Marka rag badan buu soo ballan qaaday, laakiin ballantii ugu dambeysay ahayd Samaal ag fadhiyey. Samaal oo sugaya oo bartan u fadhiya ayuu Jibriil Abakorna la ballamay, Ciise Muusena la ballamay. Hadda soo laba, soo saddex meelood maaha. Halkan Samaala fadhiya, Cabdallah Bokora, halkana Jibriil Abokor buu u tegey, halkana wuxuu u tegay Ciise Muuse. Ciise Muuse uu la meeraysto, gas uu soo baxay. Jibriil Abakorna wuxuu yihi ninkaas sidaan waayo sedaan waa maqaam sare, iyagana gas buu soo siiyey. Yuu keenay markaa? Wuxuu keenay Samaale. Samaale markaa ma choice Muuse Biixiba mise waxa weeye iskaga tuur? Go-aankii markaa anigu aan gaadhay buri ninkanaan iska siinayaa, laakiin adduun ku darsan maayo, waanan issharaxayaa, anaa issharaxaya. Niman fara badan oo iminka innaga xaggeenna yimi, haddaa maqlaysaa, Muuse caayay oo daaha dabadiisa ka caayay. Kulmiye intii tidhi Muuse Biixiyow iska dhiib, wuu fadhiisto, guduhuu gala, wuu caytamay. Bal aydaa aydu kala jirin eeg buu yidhi. Hortaada intay kasoo hor fadhiistaan adiga ku odhanaya uma qalantid, waxba ma wadi kartid, ood fashilanta ee mar labaad ha issharaxin, mar labaad ha issharaxin, isagoo dastuurku ii baneeyey. Ninka hortayda ka odhanaya ee aniga isu kaynabaya ee tala iiga dhigaya, haddaa maqlaysaa, anigu i caayayaa buu leeyay. Markaasaa dhaqanka Muusena haddaydaan aqoon, waa nin difaac gala, u isdifaaca. Haddaan imika saa idhahda gacmaha Muuse labada xidid buu gacmaha usaa uga kicinaya, difaac buu ku jiraa. Iyagana waxay u arkaan nasteex oo Somaliland iyo xisbi la badbaadinaya iyo talo. Isna waa kan markay ka baxeen saddexdooda waalid buu isku caayay. Afkaygu waa guri wanaagsan baan kusoo karo, way adag tahay oo qofku markuu wax anshaxa ka yara baxsan idhahda xataa indhahay dhaqdhaqaaqa. Lagama yaaba dee inta Muuse yidhi inaan idaacadda ka odhan karo. Saddexdooda waalid buu isu maray, yidhi ama golo dhexaa ku jiraan, ama wasiiradayda ha noqdaan, ama kaadiriin ha noqdaan, ninka aniga ile mar labaad isma sharaxaysid waa nin ile nin qaawan baata. Halkaa maxaa markaa ka jira? Qolo dee si dimuqraadiyada u sheekaynayso oo xisbi oo si aynu xisbigeenu usoo baxno oo aynu talada Ciro iyo dadkan uga ilaalino. Muuse Ciro nacay ma hayo, Garxajis nacaybna ma hayo, kursi jacayl baa haya iyo lacag jacayl. Iyaga isma fahansanaa. Meesha wuxuu xaajigu yimi waxoogay tana iyo inuu kursigiisa sii fadhiyo. Laascaanood inuu gubo xaajigu dabka ma jecla. Nin madaxweynea oo kursi ku fadhiyo dab jeceli ma jiro, kursi jacayl baa u geysay. Boorame inuu dab ku qabto laga gaadho oo la baktiyo, Habar Carfaan shir lala galo, yaa maxaa ku kalifay? Kursigan inuu sii fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, dadka inuu laayo maxaa ku kalifay? Kursigan inuu sii fadhiyo. Ummad siidhi sidataa inuu sawaariikh kala hor tago maxaa ku kalifay? Kursigan uu sii fadhiyo. Kursigan maxaa ku jira? Marka dadka iyo Muuse isma yaqaanaan. Halkan isfahan waa baa ka jira. Qodobka caadi fahma, isfahan waa ayaa ka dhex jira Somaliland iyo Muuse, xisbiga iyo Muusena isfahan waa baa ka dhex jira. Xaajigii halkaa marayay ee optionka ay ahayd ayaa shaw isagu guntaday. Warkan madaxtooye laga keenay markaa wuxuu leeyahay waalidkood iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Raggii waaweynaaye fadhiya waa markhaati. Rag wacaayaya qaar innaga isaakaynala fadhiyeen, qaarna weli way sii joogaan, laakiin taladii dib bay ula noqdeen, way kala aamuseen markuu ka dhagaadaygay arrintani. Markaa inta goormay socotay? Waxay socotay 12-kii Sebtembar wixii ka horreeyey intaan foonanka la dhiibin. Go-aanka dadku inay dareeraan waxay ahayd maalintuu 12-ka Sebtembar uu isagu tagu shahaadada soo qaatay. Qodobka hadda caadi fahma. Go-aanka maalinta la dadku go-aansaday in xisbiga laga dareerayo waa subaxu shahaadada Muuse soo qaatay.
Xataa taageerayaasha waa maqli jirteen, Mooge ha loo dhiibo, hebel ha loo dhiibo, Inakaahin baa loo dhiibayaa. Reer Daahir fara badan iyo Habar Jeclo fara badan baa lagu maaweelinayay, Inakaahin baa loo dhiibayaa. Haddaba maqlaysaa Muusa marka haddaba mar labaad fadhiistay, wuxuu ihi Kaahin aan u dhiibay, maxaa iigu jiraa? Ma nin adduunyada isku caddeeya baad aragtay? Faashil baa tay. Maanaha shaambadda isugu dhufanaya iyagu haddii ay aflagaadeynayaan, anigu maanaha shaambadda isugu dhufanaya. Waxa iiga qiimo badan anoo yidhaahdo waa layga helay oo tirsadaa oo deetana yidhaha waan aqbalay. Dadkeenuna waa caadifiina, waxa laale waxaan sameeye o dhan way ilaabayaan oo waddadaasaa layga maraya. Qoladana kursi hamuuna haysaa, anigana ima socdaan, mid balaayo kalena uma socdaane. Kursigan aniguba aan fadhiyan doonayo ee aan toddobada soo laastay baa qoladanna haysaa. Hata halkaasna waa qodob kale, halkaa ku qabta. Ninkii markaa isagii xisbigiisi baa isfahmi waayey. Samaana cararayoo isfahan waagan meesha ka jira iyo qaabkan uu yidhi areyna Kaahinow, maanaad leedahay sharaxa maanaad doonaysa inaad caydo oo tiraa wadi kari waaye, madaa bay reebtay, ma xanuun bay reebay? Ina Kaahino xodhan kari waay, shaqa xumaa ku reebtay, aniga ii dhiib. Dee waayo ninka intuu Muuse hortago odhan shaqa xumaa ku reebtay, dadku kuma rabo. Hela waa saxane hu waa ka ninka xiniyaha leh intuu hor istaago odhanaya mudane madaxweyne, waxba ma wadi karto, darawal shookaanta noo dhiib, shookaanta iska soo wareeji. Dee kaasi waa Ciro, Cirana kursigu doonaya. Marka gudihiisa dhex fadhiyo la yaaban meeshii. Markaa waxaa ka dhacday kaaf iyo kala dheeri. Muusena waa yaabanya, wuxuu leeyahy war maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya? Iyaguna waa yaabanyihin, waxay leeyihin war maanaga waalan mise Herar baa laga heesaya? Qala bariya galbeed baa la kala eega. Lacagta la daydaya haddaba maanta dalka gebigiisaba laga laayay. Ciddaa ku dhaatay maanta lacag bixinaysaa waa lacagta dalka saa u sabaynaysaa Ciraale. Weliba baaqigeeda ugu dambeeya dalka waxaa lagaga gelgelinayaa. Anaa wax badan idiin ogey, maalmaha ugu dambeeya Somaliland dollar baa saa u sabaynaya ayaamaha ugu dambeeya. Waad maqlaysaa, dhawaan baa saa laydinku qoynaya masaaqaadku bilaash magaalada o buush badhooq badhaaq badhuuq badhaaq. Maalmaha ugu dambeeya, 10-ka habeene ugu dambeeya, dalka gebigiisaba dollar baa saa looga fasaxaya. Nacala shaytaan ku yahay. Wax badan baan idiin ogeyay. Marka horta qoladii Kulmiye isfahan waabaa dhacay. Samaanaa yaabay oo intuu safarkii uga yimi gurigiisii ku xarooday. Qolooyinkii Ciise Muuse waa kii la shiray ee Berbera kula shiray, waaweyn raggu inta waaweyneyd ee muxuu ahaa saadadii Ciise Muuse ee gobolka Saaxil ayuu la shiray. Wuxuu ku yidhi qoraan sharaxaya kambeynkaygana madaxtooyadan anigu ka maamulanaya, wax qarasho iga baxayaana ma jiro, haddaan waayana taasaan ka baxaya, haddii kalena waan fadhiyaya. Oo haddaa maxaa dadka ka lugeynaysaa? Wuxuu yidhi ma waxaad aragtay nin madaxweyne oo lagaga cararay 40-ka habeene u dambeeya? So iscasilaadu socon mayso, soo dadku socon maayaan, soo ummaddu shaqayn layga kala yaaci maayo, soo mushaharkii lasii boobi maayo. Talabaadna waxaad aragtay inaan maqaaxida keligay fadhiistaan doonaysaa, koox macaarid oo ila fadhidaan doonaya oo tiraa madaxweynihii hore la shaaxaysa, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cali Mareexaan, koox la go'da oo la khaatuma seegta. Waa maxay? Yaa laytani dadka cadaabta lagu guray qaar baa fulaan baa saaxiibi lahaa, yaa laytani fulaan yaa khaliila, Khaliil biyo fulaan buu baahay. Waayo ninka Khaliil iyo bila fulaan noqon lahaa. Dadku waa iyo bidh waa adigoo kale. Dadka moodaya Muuse inuu stupid yahay, Muuse waa opportunistic, waa nin fursadaha ka faa'iidaysta, laakiin maaha nin doqona, nin dhacasa maaha ninku. Ninkaa moodaysa aniga Muuse waa isnaqaanaa, labadayeed caadi isu naqaanaa. Muuse iyo anigu qareen, nin iyo qareenkiisii baan isku nahay. Qof walba qareen baa lagu lamaaneeyey. Marka aniga Muuse, aniga isagoo raxaan baa labada iyadaba si noogu shaqaysataa. Raxaantaasina labadeedu iskaga fahansiisa. Isagu fartan qaaday u yaqaana, ana fartan qaaday, fartuu qaadaya waan aqaanaa. Dabeecadiisa iyo taydu caadi ayay isu shabahdaa, waa isnaqaanaa labada iyaduba, meelo badan baan isku shabahnaa, 99.9% aniga Muuse meelo badan baan isku shabahnaa. Marka jaanisku xaajigu gaataa, laakiin ma aha nin bilaa caqli ah. Hadday la godana way la godaa, indha cadays. Hadda soo halkaa garanaysaan. Markaa Muuse Biixi Samaala ka tegey, Qof waliba in buu leeyahay, maaragtaa? Qoladii markaa iyagu lahayd Muusow deg, intoodii bay tuuranayaan. Sare makii bay waa la iswada eegay. Sare animka masal uu leeyahay waanu isku sharaxaynaa. Hareere hore waa kaga cidlaaya naga dareeriya. Ilaa dad baaba lacag ku qaba oo dee intay lacag iska cunaan la tuujiyo oo la iska ag fadhiya, saxabeena loo qaraaca, halkana kaashtaadii laga gurtaa, dee laga danaystaa. Taa danaysi baa la yidhaha, shaqa tag baa la yidhaha. Meesha shaqa tagna ma jiro, madaxweyne soo baxayaana ma jiro. Maxaa lagu joogaya? Xaajigu in laga shaqaystana ma ogola oo la maaweeliyo. Ilaa marka ninka qaadka bixiyo waad odhanaysaa sax, waa runtaa laqaad ku leeyihi. Maqaamka ninka saxaa qosolka isaga iskale. Xaajigu maqaam la camiro oo been lagu camiro nama hayo, oo maqaamkii dama saxayo. Waa runtaa, masaasa waa runtaa. Xaajigu maqaamkiina ma saxayo oo caadi ma saxayo. Haddaad maqlaysaa, dee ballanqaadna ma jiro oo dowladda soo bixi doonta. Waxa kaasi dowladeedii meeshii gambar baa lagu wada fadhiyahay, dowladday soo socotaa, maxaa lagu joogayaa markaa? Intii tuugada ahayd buu yidhi ayaa ka fadhidaa, intiina waxay leeday soo fasax, soo fasaxa, soo fasax. Weligood ba ha qaylqayliyaan. Waa Muuse Biixi oo madaxtooyadii dhex fadhiya. Maa waraa al akhbaar. Nin weliba intuu yidhi waar kuwa iska tegay baa labada daacada buu yidhi, oo lacag doon may ahayne, waxay daanay doonayeen inay qaawiyaan oo iyaguna way caayeen. Kuwanna waa intii doonaysa inay xoogsato intay ag fadhidaa. Markii warka lay sheegay baan xasuustay video yaroo xalay tole madaxtooyada laga soo duubo, kiina qodo xoole intaydii siiya, karaamadiina ka dhacday oo dee hoolka kale barhkii ciyaalkii dhiidhu dhaa dhudhaad ay ku sameeyeen ay kay soo yara waaleen. Waxaan xasuustay sabaystoo quustay oo le Samaalow, dee waataad wasiirkii hore ahaan jirtay, wax yar soo daa. Waa goorma? Dowladdiisi Iraanyo 7 sano horteed nin wasiir noqday, hadda shalay lagama qaadin xilka, ayuu yidhi bal waxay noo baadhbaadh, balodh inaad soo iibiso, beer yar inaad soo iibiso, waxay nooga baadhbaadh khasnadii arsaaqadii Siiraanyo aad berigii wax yar ka guratay, arsaaqadiisina berigii waxay noo baadhbaadh. Waa suldaankii dhameeye campaignka Kulmiye Sabayste. Horta meeshii taasi ma jirto. Caaqilka bartaa fadhiyaa ka dhaqdhaqaaq badan saaka madaxtooyada Somaliland. Anigaa ka dhaqdhaqaaq badan oo bari iyo galbeed Burcad daberaya oo Boorama daberaya oo ciyaal daberaya oo saaxu kale daberaya oo keen hoo qaad keen kan dir iga dir qaad samee u a xawaalada wire transfer baan dollaran hayaana ma jiro, laakiin dadkeedii baan hayaa. Rag baa saa iga dira oo dumar baa shubaya oo waa loo kala shubaya, halkaa inaga reeb, halkaas inaga samee, kaa inaga habe. Hataa maqlaysaa? Laakiin miyaan kula yaabayaa Muuse Biixi? Maya. Waay aniga isagu isku dabeecad baan. Wallahi inaanan kula yaabeena. It was the best option nin sameeye buu sameeyey. Haddii aanad soo baxaynin, waxaad dhaqanaysanaa ee adduuntay adduunka inuu kaa cararamiyaad doonaysaa? Maya. Anu waxaan ugu nacabay dadkaygu inay iga kala yaacaan. Dad baan dhaqdaa, dadkaygu inay iga kala yaacaan. Dollar ma dhaqdo, xoola ma dhaqdo, adduun ma dhaqdo, dad baan dhaqdaa. Habeenka laygu dhaa dadku waa kaa kala yaacayaan, wiif telefoonada meel walba orod, maxaa la wadaa? Waa maqlaysaa? Haddaan xoolo dhaqan laana saasaan u dawaqilaa. Haddii xoolahayga yara inta ay kala daadanayaan, hayahay xoolahaygi, dhaqaalahaygi mee intay haga ka dhacda. Marka qof waliba wuxuu ilaashanaya wixii uu hamigiisu ahaa. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kana 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya xaajigu noqdo ugu talagalay, ceebna maaha. Nin waliba Dahabshiil baan lacag iska deynayn caawa oon la odhanayn iska naso. Ina Maxamediid caawa haddaad ku tiraa iska naso, miyuu fadhiisanaya? Maya wey. Bilgeed waxaa tiraa balooradoo naso. Marka maxaa Muuse kula yaabaysaan lacagta? Lacagtun baa waddo qaldan iyo waddo yar qalloocda lagu kala qaadanaya une, laakiin dee cid waliba waa lacag jecesha. Marka taa xaajiga anigu dee kulama yaabayo bilxaqiiqa. Laakiin ninku haddaad moodaysaan Muuse inuu stupid yahay, maaha. Aniga iweydiiya intaan tasbiixsanaya, intaan Muuse idhahda habeenkiina anaa Muuse rooxaantaydi rooxaantiisuba ku seexdaa, isna Alcadaala ku seexdaa, anaa Muuse ku seexdaa. Subaxiina waanu kusoo toosnaa, xilkana waanu isla bilownay, waananu isla dhamaysanay, qaaxana waanu wada joognay. Axmed Gurey iyo intan Imperialka iyo Hargeysa Clubna waanu wada joognay. Hadda mahashay Diridhaba ilaa Laanqeyrta ilaa Addis Ababana waanu wada joognay.
Marka aniga ninkan isku ruuxaan baanu noo wax badan baan ayaan idinka tafsiiraya idaan ka aqoonin. Muuse ma aha nin doqona. Muuse waa waxa weeye fursad gaade, waa dadka shakhsiyaadkiisa u samaysantay fursad inuu gaado. Fursad tusaale ahaan, haddaad sii jeedo mobeelka lagala baxaya, waa fursad. Laakiin fursaddaasi maxay tahay? Waa inaad sii jeedsato adigu. Muuse saas uu samaysay. Tuug badheera maaha oo harka cadinta kusoo daata waxaagii qaadanaya. Waa fursadaysta, waa jaanis gaade, mana gafo jaanisyada. Caawa hadduu helo jaanis muddo kudhi ku helayo, gafi maayo. Hadduu fursaddaa waayana shib buu odhanaya. Dagaal buu isku qaaday, haddii fursaddii guusha uu waayo 2 bilood buu seexday, uu idinka aamusay, shib buu odhanaya. Waa jaanis gaade, waa fursad gaad. Ama hala go'do ama yay la goyn. Dhaqanka Muuse Biixi waa kaa. Guulwadaha ma jecla, saas u eegaa. Dadka guulwada ee sacabka qaraaca ma jecla. Haddaa maqlaysaa, uu caytamaa, dadka caytama uu jeceliy, uu ku yeedhaya, isaga caytamaa, dirqaa lagu hahayaa. Madaxweynaha quraatee soo fadhiistay ee layidhi maalin walba aamus baa lay leeyahay, canaan baa naftii lagaga jaray, ee afkiisa ka qirtay Muuse Biixi weeye. Khudbadaad gashaba meel baad diidi gelinaysaa, ka daa. Iminka dee waa la isxakameeyaa waayeel oo maalin walba waxa laygu dhaha saha odhan oo odaygii oo la xakameeya baanoo lasoo daaliyey. Afkiisa way duubantahay, gacanjala duuban. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa jaalayaal, Muuse waa opportuniste. In allaala inta hoos fadhidaana ballan baan idinku qaadayaa, isaga oon $1 ka khasaarin inuu bartaa marayo commissionku markuu ku dhawaaqo. Caawa taarikhdu waa imisa? Idina ay ilaabaysaan oo aa 5 habeen gudahood Muuse Bixi ku ilaabaysaan. Maalinta horeysana ninku saanu moodayna mu ahayn. Dadku waa caadifad, wixii miidiyaha gala 5 habeen bay ku jiraan. Xataa Muuse dambe maqli maysaa. Daahir Rayaale qaaqda soo maydaan hayn. Deg waa basaas, dhangad, maxay, qaylo, fawda, mudaharaad, halkaasaa laga baxay. Siiraayo halkaasaa laga baxay. Taasashaan iyo wax la tuuriya waxay jiidalay mudaharaado soo maydaan hayn. Xaajigu meesha wuxuu yimi lacagtiisii, lacagtiisana wuu la baxaya. Meesh shaqa uu meesha u yimi nin kale wax ka soo saar waa waalan yahay. Lacagtani hadday lacag dhalayso ayuu bixinayaa. Sidee ku dhalaysaa? Hadday dhalayso inaad kursi 5 sano dambaa siinaysaa. Tiina day stupid maaha. Ninku waa nin da'yar dee. Faysal baa ugu da'weyn, Muuse ku xiga, Cira ugu da'yar. Markaa ninku dee nin saa u weyn maaha. Faysal baa kasii da'weyn. Ninka ugu da'weyn waa Faysal Cali Waraabe. Ka labaadna waa Muuse, ka saddexaad ee ugu da'da yarlina waa Ciro. Haddaydan ageka numberka saa u ogeyn. Markaa ma da' baa garansiin waayeysa oo odhanaysa Muuse ma arkaysid. Soo haddaa ma maqlaysaan? Samaale markaa wuxuu yidhi berigii buu iga jarayaa madaxweyne haddaad daasad shaanaya, calooshuu tima ku leeyay buu yidhi. Waa Samaale hadalku yidhi, calooshuu tima ku leeyo, tii berigii buu iga jarayaa. Haddaa maqlaysaa? Muusena ina Kaahin wuxuu ku yidhi waar 20,000 biisho, Samaalana musharaxa ka noqdo sidaa xisbiga Ciriya Wadani, adiguna guddoomiye hayso ku duldhimo. Haddaad maqlaysaa? Aniguna doorashadeesaan tijaabinayaa, caybaana igu tayi aflagaado, ha issharaxin. Daahir Yaala wuu issharaxay, bartaasuu ka baxay. Codka waa loo kala badan karaa, waa la kala heli karaa. Shalayba rag baan ka helay oo waddadaasaan ka baxay, laakiin ha issharaxin waa cay iyo aflagaado. Hadda soo maydaan fahmin? Waa cay iyo aflagaado. Waa cay iyo aflagaado buu yidhi. Markaa jaalayaal, qodobka kale ee isaguna meesha yaalla waxa weeye, Samaale ma yidhi calooshuu tima ku leeyo, tii waagii buu iga jarayaa. Hortiisa ka odhan maayo, isagu dabadiisu ka leeyay. Qolada kalena waxay yidhaahdeen ninka waxaanu kula talinay inaanu is-sharxin. Isna wuxuu yidhi aabahood iyo hooyadood iyo maxaygooda anigay leeyihin, maxaa la isu sharaxaya? Anigay leeyihiin, maxaa la isu sharaxaya? Caayaya. Go-aankiisi markaa muxuu noqdaa? Waa go-aankii uu ku yidhi kaadiriinta Ciise Muuse: madaxtooyadan fadhiisanayaa, xoolana iga bixi maayaan, doorashadana waan gelaya. Haddaa fahamteen?
Doorashadana waan gelaya. Inta yaree dhaqaale meelaha Kulmiya la marmaro, Samaaliya saddex qof oo kalaa bixiya. Ina Kaahina markaa wuu fadhiisto. Maxaa markaa haddaba xaan madaxtooyadii la geliyey, xisbigii Kulmiye kaadirintiisii la dhexgeliyey? Ina Kaahin laftiisa xisbiga la dagaalamaya markuu waayey musharaxnimadii. Heegana waa taqaanaa, ma taqaano qofkani waa sidaa iyo qofkaasi waa sidaa iyo qofkaasi waa sidaa. Heega waxay taqaanaa subaxba sawirka inay saarato. Berigii dagaaladii bay subax Jaamac Siyaad garaadkooda jaaran jirtay, subax garaadka kale, subax hebel, subax Mooge, subax ka dejiyaan, subax profileka, subaxba waxaa u saaran dareenkoodu siduu yahay. Dhammaan kaadiriintii heegiisamka odaygii Ina Kaahin ayay yidhahdeen isagaa reer Daahirka baxay iyo majority-ga Habar Jecleed dareertay, isagaa ka dambeeyey markuu musharaxii waayey, yidhi hoosta ka dareera oo baxa. Saylicina waa kan goonida ka shaqaysanaya. Odaygan markaa meesha fadhiya, odaygan markaa meesha fadhiya, moderatorkan xagga lagu yeedhaya dadka cabanaya, odaygan markaa meesha fadhiya ee Ina Kaahin ayaa Habar Jecladii hoosta ka diray ayuu ina leeyahay. Hadday la haysataan sheekada, ayuu ina leeyahay waxa tegey Ina Kaahin baa ragga Habar Jecla diray. Nimankaasina waxay la tegeen, isaguna hoosta kala shaqaynayaa. Markuu waayo musharaxnimadii buu cadhaysan yahay. Waa la kala shakiyey halkana caadi fahma iyay markaa dul hooganaysaa. Ciddan ay dul fadhiday dul hooganaysaa waayo baashi waxay timi reer Daahiriisam, Habar Jecliisam. Odaygii Ina Kaahin baa reer Daahir noqday, Habar Jeclo noqday, rag hoos ka diray. Saylicina markaa muxuu noqday? Gadabuursiye, dareenkii reerkood iyo Maxamed Case. Kulmiyo wax la yidhaha meeshii ma jiro. Xaajiguna muxuu noqday? Dabar nafsak, intaydina halkana iigu jirtaa, Kulmiyana waan sharaxanahay mar labaad. Sabayste kelmadda uu ku leeyahay Samaale, uu leeyahay dowladdiisa yidhaaheen wixii aad dee wadigii berigii wasiirahay wax soo saar, meelaha ka soo saar. Sabayste waaqaca Muusuu soo ogaaday. Waa iyo cidda soo saaraysa lacagta musharaxa madaxweynaha ayay sabaystaad. Maaha Samaale inuu la hadlo, Samaale xisbaa loo dhiibayaa. Haddaa maqlaysaa, Axmed Siiraanyo wuxuu dhisay oo xukuumadda Axmed Siiraanyo dhistay Muuse Biixi, oo maayirkii magaalada loo diray, oo lacagtii dowladda loo diray, gawaadhidii GT da loo diray, oo la shaqaysay oo lagu fangareeyey. Markaa Muuse lacagtiisa ma fangaraynayo. Waa kan dee Ciise Muuse kusoo yidhi anigu madaxtooyadan la fadhiisanaya, lacagtayda nasiibkaygana waan qaadaya. Ragga igu leh maxaad isu sharaxdee 12-kii aad foonka u geysatayna waa niman aniga i caayaya. Markaa waa kaa foonkaygii waan sitaa, madaxtooyadan keensada, lacagina iga bixi mayso. Kulmiye waa Kulmiye. Waran Cadda isagaa goglaya Saba Wanaag, kuwa halkaa fadhiyaana iyagaa goglaya. Deegaanka xaafadda ragga xilka haya in yar isu geynaya. Haddii tusaale ahaan caawa loo imanayo Daawud Garxajis, Cabdiraxmaan Dheere iyo Toorno iyo hagbad baa lasoo guraya. Cad ma guulnaa, hagbad ma guulnaa, aroos ma guulnaa, xaflad ma guulnaa baa ka socota, casho ma guulnaa. Hadda halkaa qodobka caadi dhegeyso: casho ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, halkan ma ka wareegnaa, ma isku dardarsanaa ayaa socota. Lacagtu laakiin Muuse ka iman mayso. Samaalana nafbax buu fadhiyaa. Cadhadii bay markaas Samaale waa kan sabaysta ku leh dee soo saar. Maxaa la soo saarayaa? 7 years ago, qodobkaa ilaabina, 7 sano horteed buu wasiiru ahaa Axmed Siiraanyo. Lacagtaa soo saar oo dibadda u soo saar. Samaalana waa kan leh dee intiisii maqaamkiisii kale, ila maqaam walba cid baynu dhiganay iyo sameecade, maqaamkiisii kale calooshuu tima ku leeya. Wuxuu igu haystaa madaxweyne, haddaad daasadii shaanida ahayd aad diiday, taasaanu ilaabin. Haddaad daasadii shaanid ahayd wuu idhisi lahaye, ta aanu ilaabin waa daasadii shaanid ahayd ee madaxweyne. Haddaad shaani ka cabsatay, wax ka waaweyn baanu keeni doonaa Siiraanyo. Ood Muusoo shaani ridaya aad ka cabsatay, wax ka waaweyn baanu keenaynaa. Ninkama nin baa moodaysaa waxaa looga dareeray calooshuu tima ku leeyahay. Kaasina waa Samaale, isna halkaa dhig. Soo halkaasina qodob maaha. Heegadina maxay leedahay? Ina Kaahin markuu musharax waayey ayuu Habar Jecladii reer Daahirka hoos kala hadla. Saylicina waa kan isaguna reerkoodii naga raacay.
Halkaasna waa qodob. Xaajiguna muxuu leeyahy? Aabahood iyo awowgood saddex sinji inuu caayay cid kasta oo tiri maxaad isu sharaxday 12-kii Sebtembar horteedna odhanaysay maxaad isu sharaxaysaa. Kow, waxay igu caddaanaysaa ciidanka inaan jabiyey. Saddex, waxay igu caddaanaysaa maamul xumo. Afar, waxay igu caddaanaysaa nin qaawan oo nool oo laleeyahy waad dhimatay, haysadhexna fadhiiso. Laakiin waxaa noqonaya sidii Daahir Riyaaliya, madaxdii hore iyo Axmed Siiraanyo, rag is-sharaxay oo waayo oo fadhiistay. Haddaan helana waa nasiibkay, waa ogyahay nasiibkiisa saakaan ku dhigayo. Horaanu idinku sheegay nasiibkiisa oo 7 sano inay subxaana Allah, waana sababta dollar bixin waayey. Haddaan ogeynaan soo baxaya lacagtii 7 sana aan ururinayaan Somaliland sidaa ugu maydhaya. Saaka hadduu malaayiin soo daadiyo, Muuse ma soo baxaya? Maywe ka cuna ka coday. Dadkeena waa taqaanaa, jaamacadda indhacadays ay ka soo baxaa. Marka horta Kulmiyaha aad sheegaysaan meel la wada shaqaynaya maaha. Isagoo imika wuxuu eryanaya maxaa la xaday, maxaa la boobay 40-ka habeenee hadhay, maxaa la xaday, maxaa la boobay 40-ka habeen ee hadhay. Waan ogyihi inay qaar badan tegayaan, laakiin dankama laha isagu, dankama laha ciddii tegaysa. Wasiirada qaarkood iyagoo positionkoodu banaanyay baa doorashadii la gelaya, oo inanka yaray wasiir ku-xigeenka ama la dalacsiinaya ama iska fadhiya ama ku yaroo kale loonaya sii fadhiya halkaa, dankama laha. He cares less Muuse Bixi saaka. Marka Samaala waxaan kula talinayaa lacagtii sidii sarbays taladii sarbaystaan ku hayahay, haddaad isagoo ama caloosha timaha ku lahaado ama iyo ku lahaane, lacagtii dowladdii Axmed Siilaanyo 7 sano horteed soo saaro, dadweynaha Somaliland Kulmiye sugaya wuxuu siidaa baloor soo iibisaya iyo nus baloor soo iibisaya iyo banki yar ka soo saartaya. Muusena waxaan leeyahay sida loo aarsado waa taqaanaa, bela ku degta, waxaan waxba ilaabaynin. Aakhira waxba kuma lihido, dadka adduunyadaad kaga wada jaranaysa. Kelmadkii ku yidhaa adduunyadaad kaga jaranaysa, kelmadkii ku yidhaahdaa adduunyadaad kaga jaranaysaa, aakhira maad waxba dhiganaynba. Saanaa la yidhi maanay leeyihin aabahood iyo maxay ukaadi xaaji cayda. Hadda soo ma maqlaysaan madaxtooyada? Markaa waa iminka waa iska fawda oo dadku inta saa la isaga galaa, la iska fadhfadhiistaayo, saasoo qaylaas isu dul taaganoo. Iminka haddaad tagto xisbigii Kulmiye xafiisyadiisii, sawaxan halkaasaa la taagay, qaylo qaab maxaa meela albaabada wada qufulan, qayla la wada taagan yahay, dan hariira. In this age of time-na 40 habeen wax shaqaynaya maba jiro. Dadku waa dareereen, too late. Waa 30 days, 38 days, 38 cisho oo maalmood. Hadda soo maqlaysaa? Lacag meeshii la bixinayaa ma jirto, xaajigu uguma talagelin. Lacag lasoo fasaxaya xaajigu uguma talagelin. Xoola ka bixi maaya. Xaajigii nusbaloorkiisa ilaashanayay ee lahaa reerkow iiga guura ayaa lacagtii nusbaloorka goynaysay Somaliland kusii daynaya. Gooru lacag taariikhu lacag sii daayay Muuse lama hayo uu dadweyne kusoo daayay. Tii suuqa Waaheen babale aa ka daba qaylinaysa ina laydinku dhiibay. Idana waxaa ka sheekanaysaan kaashuu qaybiye xaajigu. Ololihii ololahan ka horreeyay 35,000 baa Burco loogu dhiibay, halkaasuu geliyey. Guddidii la socotay baa saddex nin kala socdeen, guddidii Subeera wala dhaqaalaha ururinaysay. Kan bay dhahan suri intan dee anaa shakhsiyan laysiiyo meelaha kaga sii shaaxaynaya. Sara Muuse, ma 35,000 baad ku shaaxaynaysaa? Xaajigu waa ilaashadaa lacagtiisa, ceebna maaha. Lax jeclo laba ninka ma wata qoslayso. Waxbuu gurtay, nimaan wax gurani ma jiro. Qodobkana wayna fahantaa. Waxbuu xaday, yaanu xadin, dalka waa la kala badan yihiin. Isagu de xadni madaxweyne uu ahaa xadniinka, laakiin wax waa lasoo wada xaday. Santarkuu dhisanaya u qaadanaya, dee santarka waa la wada degay, jeero dhulka fuurka la saaro, isagaaba qori u qaatay. Hadduu isaguna intiisa qaatay, macaleesh. Inuu qodobkaan aaminsanahay. Haddaba jaalayaal, mudan yar iyo marwey, odayga mid baa ka khaldan. Hadduu yidhahdo ha iscaayina, saaka golaha wasiirada inta soo hor fadhiistay buu yidhi doorasho bilaa xanafaan rabaa, caydan iyo waxaan iyo heesaan hayga joogsadaan. See madaxweyne dee hadda see lagu ololeynaya? Dee Muuse wadaabaa ka kowaa mar wasi maxaad wasiirada uga canaanaa? Waaba degta inaad iska sii socoto intaad yareedna qufulatay 40-kan habeene hadhayna aanaad hadal taagu haynine.
Laakiin de adaa bilaabaya markaad tiraa difaac qaran. Haddaa maqlaysaa difaac qaran halkaa markaad kasoo tiraa, haa lagu odhanaya saxanow, difaac qaran waa sidee? De marka su-aal baa lagaa weydiinaya. Anugu sama kula talaya ila labadeena isku raaxaane, talaan ku siinaya oo dee intii xantii freshkayd waanaa dhiibay xaaji, raallina ka noqo. Oo ma jecli dadsuuna daakhiliyada inaan taan soo galo dadweynaha uga sheekeeyo, waa dhaqan xumo nin weyn oo warar soo qaado oo dee taa waan ka cudur daaranaya. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, taladaan ku siinaya waxa weeye, dee 40-ka habeenee hadhay si laguba ilaabo waxaa tiraa waxaanaan qabanayaa, ceelal baan idiin qodaya, ha iska qoslaan iyagu. Haddaa maqlaysaa doorasho bilaa xanafi haddaad doonayso, geela duqiisu durdurisa aarankiisa maxaad u malayn? Heesaan iyo waxna waabay iska joogsan. Waxaad tiraahdaa waar waan waxa weeye baddaan idiin macaaneynaya, wadada heblaayaan dhisaya, wadada heblaayo kalaan dhisaya, wadadaa kalaan dhisaya, ceelashaasaan qodaya, waan idiin macaaneynaya. Intaa kaaga mashquulaan maadaa macaaneynaya, waddo jajaban bay soo saarayaan, macaliish. Taad maqlaysaa wax de wax iska dheh, buuggayaga wax wanaagsan baa ku qoran. Meelaha markaad istaagto, buuggayga wax wanaagsan baa ku qoran, buuggayga wax wanaagsan baa ku qoran, akhriya. 7dii sane barwaaqaan idin geliyay, toddobada soo soco, shanta soo socotana barwaaqaan idin gelinaya. Maalmaha hadhayda waxaa iska dheh kuwaaga yara qalqalenaya aamusi. Doorasho bilxanaf haddaad doonayso. Xaggan kalena markaa dee anaaba ka caaqilo ka mas-uulo oo odhanaya war bal heesahan inaga kala dhima, waxaana waa heesaa. Laakiin haddii adigu aad xajiintii wado, adoo sii socdan xajiintiina adiga kaaba cabanayso xajiintii, waxaan ku odhan lahaa iska daa xajiimahan adigu aad durbaanka u tumayso ee aad adigu bilaabayso, iska daa. Xaaji, iska daa. Midna waan la yaabanahay saad xariifka u tahay, waxaan la yaabanahay saad soo ogtayd lacagtaadii u xaraysatay. Waxaan la yaabanahay nin weyne wadki waa yaqaana un baan maqli jiray. Soomaalidu been way sheegtaa, beensa ma mahmaahdo. Nin weyne wadkii waa yaqaanaa. Waa ninkaa yiri yidhi saddex qodob baan horta anigu aan gacan uga taagay anigoo CID da ka tirsan. Saxane saddex qodob ayaan idin tusayaa inaanu stupid ahayn. Saddexdaa qodob ba iga qoran. Qodobka koowaad waa qodobka odhanaya ha issharaxin. Adigu ma aqbali leed adoo magaaladoo dhani dhaliishaadii aragto, maamul xumadaadiina aragto, intii yaraydna halkan aad gashatay, haddii jaanis kuu baneeyay aad isku sharaxdo tiraa war waa layga helay mar labaad ee nabadgelyaha, haddaad maqlaysaa si qurux badan ku siibato, iyo in magacii aad isku shaambadayso tidhaahdo anigu ma sharaxniye ninkana igaga habboonoo dara walow ho gaadhigan eeg. Mar dadweynihii baa odhanaya oo waa cod, waa dimuqraadiyad. Codad yar baa laygaga shubtay, waxa doonta iska dheh, waa la iga helay oo 7 sanaan soo hayay oo xukuumadda laga daalay, macnaad keenaysaa oo laamidin la marto. Laakiin adigu ma samayn lahayd each individual dadku waa iya baa la yidhi, waa adigoo kale. Qof kastoo siyaasi iyo halkan dhegaysanaya waxaan leeyahay, ama shacababa, adigu ma intaan kuu imaado ma yeeli lahayd inaan ku idhaa mar labaad hayso dhexe adoo dhiili lugaa ku jira? Anaa magaaladu waxay leedahay wuu dhooqaysan, waa wasakhe, iyo mar labaad sharaxi maya de. Marka caydi baad isku shaambadaynaysaa, waad shaambad baad isku dhifatay, you stamp it. Soo maya maaha xaggiina, waa maya, obviously waa maya. Jaaniska markaa kuu banaan muxuu yihi? Inaad sharaxdo. Haddaad sharaxaadaada markaa ay matalaad kaa tahay oo riwaayad kaa tahayna, dee markaa ma qarash baad kaa bixi lahaa? Ila waa dadku waa iyo adigoo kale, qarash ma bixin lahayd markaa? Adoo waxaagu tiyaatar ay tahay, xoola ma bixin lahayd? May. Soo xaggaaga maya kama aha, soo adna xaggaaga maya kama aha. Taasina waa qodob labaad oo geniusity jin weeye xaaji. Qodobka saddexaad ee odhanaya dadkeenu taariikhda ma qoraan wixii dhacay. Saddex oday baa Muuse Bixi u tegey. Saa la yidhi, Muuse waa laga cabanayaa, dadka o dhan baa ku caayaya, meel walba way jirtaa. Soo fadhiisa bir hebelow. Saddexda nin oo waaweyn weeye, weliba nin karmeed ah. Saddexdii nin wuxuu ku yidhi, Weligaa miyaad maqashay hebel baa cay u dhintay? Gabadh cay u dhimantay miyaad aragtay buu yidhi. Nin cay u dhintayna miyaad aragtay buu yidhi. Oday cay u dhintay miyaad aragtay buu yidhi. Islaan cay u dhimantayna miyaad aragtay? Qofka waa la caayo, wuu dhintay. Saddexdii nin baa isaago saraan, maya madaxweyne. Intay ishii yarayd ku eegeen bes taate, maxaa jira? Somaliland baa cabanaysa oo qaylinaysa oo ku caayaysa, maxay sheegaysaa? Marka horta marka hore odaygu soo qoystay baa gacmuhu soo qoystay. Haddaa caayaysaan iyo hadduu islaan daloor ka qaadaya iyo hadduu beer cisbaan qaadanaya iyo hadduu khasnadaha xaalufinaya iyo hadduu wadamo ku shubanaya iyo hadduu Haramuus iyo Jabuuti ku shubanaya iyo hadduu dhul la wareegaya iyo dee xaajigu cay looma dhinto. Caydina goormay dhammaanaysaa? Tiini anaa idinku leh. Soo caawa taariikh maaha. Habeenku Muuse xilka wareejiyo ee aa wada dareertaan dhammaantiin 90% shacbigu waxay taageerayaan Muuse Biixi. Dhammaantiin madaxweyne wanaagsan buu ahaa, dimuqraadiyad buu ku dhiibay, dhadhadhadhadhadha. Haddaba ninkii waa lay tuuga ahaa saxana oo qabiil bababababa jidhidhidhidh 21-ka sob maalinta xil wareejinta uu halkaa ka khudbadeeyo, dhammaantiin waa jiboonaysaa. Xalaalo wuxuu Muuse idinka xaday waa ilaabaysaa. Psychologista soo dhameeyaan nabad sugidda waxa isagu daydayay inaana idin baraya. Wax kasta oo lagu soo dhex tuuro 2 cisho ama 3 shay media ku jiraan. Dadku what's next bay odhanayaan, maxay kala daydayaan? Oral society baynu, Soomaali baynu intayn ka hadalnaa. Hadda samaydaan maqal afka iyo dhagaha, waana waxa waqtigaa taagan. Ina Cirana xisaab kaga daba tegi maayo, waa isagaa bafaxal ka samaysana. Waxaan waxbaba uma arka xaajigu qaadan. Waa qalad yar oo dalka ka dhaco in yar laga dhex urursaday. Xukuumadihii hore xukuumadan in yar urursani ma jiro. Ti Cawil wuxuu ka dhex saaray tii Udub, tii Silaanyo maalmihii u dambeeyey waa la boobay, waxoogay baa laga boobtay, weliba special intii isbedelkii uu dhacayay. Xaajigana 7 sanaaba de isagu boobba may hayne, keligii booba ahaa. Ilaa tii hore waa la wada lahay, waa boob la wada leeyahay, gacantaa rag wada gelinayo, qoysas badan baa yar qoyaye. Xukuumaddan waxay qayladu la yara badatay, xaajigaa keligii booba ahaa uu ku kaliyeystay boobka in lala caawiyaabay ahayd. Anigoo caaqile xataa ima yeedhino, ma odhan gacanta ila geli. Dadka xanuunsanaya meelahaasaan dhakhaatiir ku geylinaabay. Wadaa maqlaysaan, faashar buu soo qaato, wuxuu yidhi hal godkaa yare khasnada la yidhaahdo gacantayda weyna gacan kaloo gelaysaa ma jirto. Wasiirka 5000 buu saxeexayaa, habeenkaasuu xisaabtiisa xidhay. Yidhi wasiirka 5000 wax ka badan bajetka wasaaradda u saxeexa, gacantaa go'an sidii Sacuudiga saariq weeye. Guri barwaaqa la raxman raxmiin, isagoo nin Sacad Muuse oo buuggii la qoray lagu eriyi waayey, $5000 baa lagu eriyey. Dhul yaroo halkaasoo Ciise Muuse ay wada lahaayeen ay carruurtiisa isku qabseen Cabdilaahi Abukar, nus balood baa lagu eriyey. Nus balood, wasiiradu nus balood iyo 5000 iyo 3000 baa lagu eriyaa. Hadaad maqlaysaan, Siciid Sulu bajetka yar uu cunaa waxa weeye ciraan kaa haya, jufada ciraan eryanaya, Garxajis baan kaa keenaya, way ku cunayaan, halkan ay kasoo dhacayaan, goray khuqlayn buu ga sheekeeya inuu balaayo kaga fadhiyo. Haddaad maqlaysaan, dabagaleen yaroo bajadoo shiidaal iyo Garxajis iyo waxbaa la buquujinaya bay ku heli jireen. Qolada Garxajis baa ugu yara qadar roonayd oo xataa ka Muuse Cabdalle basaasnimuu helayay. Oo anigu haddaan imka Cirro basaasayda Muuse Cabdallaan dirsan lahaa, haddaan Muuse basaasayna reer Samatar baan dirsadaa. Waa nature, ma aha reer Samatar baa xun iyo Muuse Cabdallah xun, laakiin dee qof gurigii adeernimo ku gelaya, ehelnimo ku gelayaan daydayaya. Waa nabad sugiddu say sheegayso inaad eheliyadda isticmaasho, qaraabada isticmaasho, nin iyo naagtii isticmaali karto. Waa fahamtay mal malaynaya. Macnaheeduna maa reer Samatar waa dad xun, Muuse Cabdallana waa dad xun, warkay qaadaan maha macnaheedu, laakiin shaqadaa sidaa tiri in dadkaa la adeegsado xagga dhegadhegaynta iyo samaacad ku xidhidda qofkii dee shaqaysanaya. Marka automatically waa ilaabaysaa. Oral society Soomaalideenu weeye. Automatically waa ilaabaysaan dhammaantiin. Habeenku Muuse halkaa ka tago waa ammaanaysaan, waa ilaabaysaan. Habeenku in eg iminka sabxadiina isagaa maamula. Caawa hadduu kelmad yidhahdo qaaq baa wada odhanaysaa. Hadduu in yaro wanaagsan uu isdejiyana waxaa odhanaysaa waa doorasho, waagaa beryaya. Energyga isagaa maamula, control Somaliland. Caaqilada, salaadiinta in bari loo yaaco, galbeed loo yaaco, nabadda la baktiyo. Subxaana wacan buu idinkaga tegaya, lakin muxuu idinkagala tegayaa? 7 years, 400 oo milyan oo dollar miisaaniyadda 7 years uu sanad walba ku lahaa at least 40%.
Ayuu xaajigu la baxaya. Uu khasaariyo kursigii waayaad adna ka sheekanaysaa, stupid. Intaa in leegna waa qaadan lahaa, laakiin waqtigu masaamaxaya, dadweynuhu masaamaxaya may wey. Saaxiibkay Muuse Biixi waa genius, saddexdaa qodobba genius buu ku yimi. Adiguna waad samayn lahayd, adiga laftigaagaa samayn lahaa. You do it exactly the same. Adiga laftigaagaa samayn lahaa. Anigoo markaa lacagtii haysta, jaaniska amaan hel amaan waaye, halkaasina jaanis ka furan yahay, miyaan qaadanayaa? Uma qalmo inay ii soo galaan 10 nin oo Garxajisa igu dhaa kursiga uma qalantida, ka kac. Alcadaala imika haddaan kharibo oo aan walaaqo oo aan u bareero dad inaan caayo oo aan aflagaadoodo oo ay shan Garxajisa, "Caaqal, miyaad waalatay? Uma qalantid, qof kale aanu fadhiisina," Alcadaala ma yeelaya? May wey. Waayo dee go-aan baan ku fadhiyaa bartan anigu aan lehay. Shaksi Garxajisa oo aan kala tashaday ma jiro markaan furayay, markaan xidhayna qof aan kala tashanaya ma jiro. Go-aan aan leeyahay aan ku fadhiyaa kursigan cad, waa rabitaankayga. Qof kaste markaa igu idhaa dhaliilaa kaaga yimi idaacadda xidh, anigaygani Muuse Biixi la mid baanoo block baan geliyaa. Ka Garxajis ay yidhaahdaa dad baad nagu diraysaa, waad cadhaysantay, waad qaylinaysaa, block baan geliyaa. Ka xisbiga ka dhex hadla 3 sano ayaan karbaash u qoraa, basaas baabaan ku sheegaaba. Ka doqonnimo ila imaadaa. Ka igu idhaa dadka isku wada iminka sidii hore maaha oo tala doqonnimo ay siiya oo anaad caayaysaa baan idhaa, ma talaa taasi? Cay caadiyaad ila soo hor istaagtee, ma tala inaad iminka igu tiraa dadka ka dhin ka dhin? Nin qofka igu idhaa waa qofkan Garxajisaan ugu necbahay. Maxaan dhimaa baan idhaan wadi jir. Dayuuska ugu darana waa ka intuu telefoon iisoo diray igu idhaa dee iminkaa caytamin. Taariikhdana 7 sano meelaan ku caytamaya lama arag. Qofka caytama xataa indhahay xanuuna. Muuse marka la caayan diida. 7 years Muuse Biixi qofka caayaya, aniga Muuse isariyanaynaa. Qofka Muuse caayaanan ogolayn, laakiin qofka markaan laakiin idhahdo wallahi waa rintoodo, dadkii baad caydaa, ka dhin, xisbiga qura taawshiisa ha wato, idaacaddaadii iska xidh, miyaan xidho? Markaa waxa laale waxaa ciyaalka inay suudharka xidhan ee xisbiga fadhiya ilaa xooghaya ilaa kuwa ka hooseeya dhammaantood waxay aaminsan yihiin inaan dhib ku wado. Hadda soo maqlaysaan? Laakiin miyaan ka xidhay? Miyaan xidhay xisbigii Kulmiye? Markaa Muuse waxay ula tegeen waxaan aniga layla imanayo, dhaqan xumanadan oo kale, idab daradan oo kale ayay ula tegeen. Marka waxay ku yidhaahdeen, "Muuse, isxidh, afkaagii xidh, qiimahaagii xidh, qof xun baa taye, fadhiiso." Soo daqoda maaha. Laakiin 99% aniga waxay taageersan dadweynahoo leh, "Caaqil, waxaa hawshaadii noo wad aad wadi jirtay. Marka horena wax wanaagsan unbaan ka sheekeynaya, imikana wax wanaagsan unbaan wadaa." Haddaba maqlaysaa? Markii horena wax wanaagsan un baan waday, iminkana waan waday. Malaha shacbiga Garxajis iyo shacbiga beelaha kale, laakiin waa inta in yaroo axsaabta ku jirta oo doqomaa, anigu doqomaan u aqaano, iyaguna isu yaqaanaa dad genius ah, dadaan anigu anigaygani samaystay oo dadka la jooga u sameeyey, oo aan ururada u sameeyey, oo aan dhalinyarada u sameeyey, oo aan xisbiga dadweyne u sameeyey, oo aan aniga xisbiba ma jirin ee aniga iyo Muuse Biixi dalka ku dagaalamaynay. Xisbiga afraad ee dalkan hanaana ku guulaystay Muuse Biixi, hadday colaadatay, hadday kacdoontay, hadday cadaaladtay, Somaliland la wada leeyahay hadday tay, dalkaa dhan kursiga anaa Muuse kala wareegay iyo shacbiyadaydii iyo filosofigaygii iyo aragtidaydii. Intay ka xanaaqaano waa intay isleeyihiin qari. Marka anoo saa isu haysta, Muusena sidaa ii haysto, ayaa si kale intuu ninku yimaado kodha idaacadda iska xidh iyo waad caytantaa. Anna aan idinku dhaarto, balaaya aanan anigu bartaa lasoo fadhiisan dalka kama dhicin. Laba aniga Muusa wada lahayn balaayada. Axsaabta weligeedba way jireen, wayna jireen. Garxajska laleeyay Liibaan baa isku soo ururiyey, de uu kala daadsanaa kursiyo dambaan ka lahaa, waa kanoo kaalay oo isu kaalay oo kursiga fuula. Marka maaha waxaad adigu tala sheegayso, laakiin waa waaqaca meesha yaalla. Muusena isagoo arkaya dhibtuu geystay, yes, anugu dhibo badan waan geystay, dhibaatooyin waan geystay, qalalaaso waan shiday, ka kale waan sameeyey, laakiin miyaan kaa yeelaya inaan tadii timaada igu tiraahdo saacaddan wejigaaga qari, yar dhuumo, oo ina Kaahin u dhiib, musharax kale u dhiib, ood anigana igu tiraa qof kale ha soo baxo, dhuumo adigu? Who are you, stupid? Muusena saasun buu ku leeyahay xisbigiisii, aniguna kuwayga saasaan ku leeyahay. Waa halka aanu similarityga ka leenahay aniga Muuse Biixi. That's our similarity.
Haddaydaan Muuse aqoonin, he will not go, but he will say goodbye. Aniga aya Muuse habeen baan wada tegaynaa. Anigana idaacadda iga xidhan, isagana kursigaa ka xidhan oo iska tegay. Waan dhiibay, halkaas ka baxaya u waayay. Kursi doon muhayn xaajiga, lacagtiisanu doonayay. Haddii la yidhaa sii fadhiyo, lacagtii sii gurana, alxamdulillah iska odhanaya isagoon shilin ka bixin. Uu soo lacag doonta, idina lacag bixi baa laydi. Kursigan uu isu sharaxayana lacag labaad buu chance lottery u ciyaaraya. Hadduu helo uu helay, hadduu waayana halkaas ka baxaya. Laakiin there's no lacag. Lacag Musana kalama hadli kartaa, anigana talaba laygalama hadlo totally. Dadweynahan haystaa, dadweynahaasaan dhaqdaa, isna dollar buu dhaqdaa, ana dadweynahaan ilaashadaa, iyagaan ilaaliyaa. Waxay rabaan baan ku shaqaayaa, waxaanay raalli ka ahayn waan burhkaan u qaataa, waxay ku faraxsan yihiin baan u wadaa, taladooda iyo tusaalahooda. Dad baan dhaqdaa, isna dollar buu dhaqdaa. Isaguna dollarkiisa wax ka dhaliilo ka carshe carsheeya mo raalli kama aha. Ana dadweynahayga wax iga carshe carsheeya raalli kama ihi. Laakiin ani waan karbaashaa. Muuse hadalkiisa ma caddeeyo, isagoo munaafiq oo u qarsadaa, xaggaa uu igaga xariifsay. Laakiin malaa madaxtinimadaan u saamaxayn iyo canjiradaa laga duubayo, waa kan de isaguba sheegaya la xakamaynayo. Anigu laakiin yaa xakamaynaya? Aniga mid dukuranayo haddii la saadaxan aabaha iyo ka dukuranayo oo iyadaabad sheegaysa. Annagaa kule xafiis yaroo cidlaa baad fadhida, calanka subaxaana kuu nimi, reer Garxajis laydhaa baana kuu keenna, ummaddana kitaabkoodii baan u akhrino. Qof Muuse saaka maaga fadhiyo, eebbaha iyo dowladdaad sheegayso iyo kursigaad sheegayso, ma bedeluu baa kursi lagu soo helaa? Way yacaab waar, ma bedeluu baa kursi lagu helaa baan idhi. Waataynu bedeluuda hayna, maynu fuullo. Intan bur intaa laga qaato way iga dhuntaa. Anoo caaqil waalan baan waan ka adkay isaga, laakiin waa tan la xakamaynayo de, isagu madaxweyne weeye. Aniga laakiin wadani hadduu qof hadlo cidigama xakamayn karto, Garxajis cidigama xakamayn karto. Haddaa maqlaysaa, qof iga xakamayn karaa ma jiro. Cadda guda liidku raacaya, Ciro ima xakamayn karo, afarta ciyaal ee dhukudukurane u shaqeeya ima xakamayn karaan. Nobody controli karaa. Shalayna waa arkaysana, markhaataa haydeen markaan Geeska Afrika saa u meereysanayay. Laakiin yaa i controli kara? Dadweynaha kuwaan u shaqaynayo ee aan u nafbaxayo ayaan dareenkooda ku shaqeeya. Waxay yidhahdaan ma raalli kama nihin, waan la qaataa, waxaana raalli kama yihin. Waxay sumcaddooda xumeeya, sumcaddooda xumeeya. Waxay yidhahdaan maanaan aqbalin, lama aqbalin. Waxay diidaan waa la diiday, waa la fulinaya. Ba iyo na iyo ta halkay odayaal ka eegayaan anuu kama eego. There's no angle. Islaanta iyo inanka yari hadday yidhahdaan ma ogolin, waa ma ogolin. Sida ha naloo fuliyo, waa loo fulinaya. Gacantii fududayd ee fulinaysa baanay markaa ma ogolin, maxaanay ogolay. Xaajiguna dollarkiisa soo saar ma ogola. Ku rid mooyaane soo saar waa qalad, ma ogola. Ku rid mooyaane ma ogola. Dee imika markaa waxay ku leeyihin soo saar, soo fasax Siciid Sulub, soo fasax Sabeyste, soo fasax Muusaw. Ciidanka fasax baa ka fududayd. Ciidanku lacag mu ahayn, dad nool nool oo dhibanayay bay ahayn. Miyuu dhala ciidankii wuu idiin fasaxaye? Laakiin walaahi oo bilaahi oo tallaahi lacagu Muuse idiin fasaxaya inaanay jirin. Haddaan booskiisa hayna ma fasaxeen, waan soo lacag tegey meeshaba, lacag baanu soo doontay, sumcad xumana waan qaaday. Ma wuxuu yidhi ma kaba la-aan iyo aakhira daru Muuse isku darsanaya? Ma lacag la-aan iyo sumcad xumu Muuse isku darsanaya? You must be stupid. Waana si aad la doonayso, Siciid Sulubo. Laba guro waaweyn iyo fooqyaad dhisata haddaad maqlaysa. Aakhire wuxuu yidhi adduunkiina u kaba liid, aakhirana u salaad liid. Muuse aakhirana waa u salaad la-aadaa, adduunkana waa ka kaba la-aadaa. Waa intaad la doonaysa, soo maaha? Inta yaradu ururiyey inuu dibadda usoo saaro ayaa la doonaysaa. Intii yaraydii ururiyey inuu dibadda usoo saara Muuse Bixi la doonaysaa. Muuse lacagta fasax, Muuse lacagta fasax, Muuse lacag fasax. Iyaguna fasax bay leeyihin, isaguna sidanuu leeyahy. Haye Samaanow, Kulmiye waa Kulmiye, kulligan kulligan kulmiyaanahe kulligan. Muuse heestan samaystay, kun haddaanu hayn kulmiyaanahe, waayo kunba ma dhiibaya xaajigu. Marka cid saaka ku raacaysaa miyay jirtaa? Kun haddaanu hayn kulmiyaynu nahay. Is there anybody xaajiga ku raacaysa kun haddaanu haynin kulmiyaynu nahay? Nobody. Cid ku raacaysaa ma jirto. Totally and absolutely, totally and absolutely, qof ku raacayaa ma jirto Muuse Biixi. Markaa Muuse Biixi waqtigiisu wuu dhammaaday, isagaana isog lacagtiisu samay dhammaanin, akoonkay u taallaa. He is not a loser.
Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratahu lidunyaa aw ilaa maa haajara ilayh, ilaa maa haajara ilayh. To the nearest meaning, macnaha carabigan khalkhalday. Qof waliba adduunyada wixii uu haajiray iyo dariiqu u haajiray ayuu qaadanayaa oo uu qabanaya, waana dariiqa uu haajiray ee uu tegay ee isagu u qaaday. Mana aqbalayo, mana yeelayo. Waa halkaanu similarity-ga ka leenay sidaan idiin sheegay. Malaa idinku ma ogidine, ka ila hadlaa wallahi bir baan u qaataa, sana waan sii fadhiyayaa. Hooyadaana soo kaxaysa, aabahaana soo kaxayso, awowgaana soo kaxayso, xisbigaad sheegaysana soo kaxayso. I am here, I'm here. Maalin baan ciyaal yaryar oo carruurtii ka soo hadhay in diraysa u iibiyey, qaaqday gureen. Halkan aan soo fadhiista, telefoonkana waran galay. Saan ciidan ahaa saacaddaasaan haddaan doono 100 ciidan Hargeysa la soo gelaya. Waayo ninkana joojinaya? Hu waayo? Man huwa waman abuuh? Waayo isagu, aabihiina waa inayo? Indhuun bay saa yidhahdaan ya. Markaa laba caaqil baana, labadeeduba dictator baana, labadeedu waxaan doonayna waanu garanaynaa. Ana dad baan doonaya inaan ururiyo wax noqdaan, isaguna xaajigu lacag buu soo doonta. Haddaad maqlaysaa, xaajigu lacag buu soo doonta. Marka halkanuu isagu ka caayaya, amba waan caayaa, qaar baan caayaa. Halkan uu ka leeyahay aabihiin iyo hooyadiin iyo awowgiin iyo maanay leeyihiin waxba maad qabaan, oy doonayaan inay qaawiyaan oon isku shaambadeeyo. Qaar halkanna waxay leeyihin aanu ku shaambadayno. Anna waxaan maxaad ii shaambadaynaysa? Doorashan anaa kuu keenay, codkan urursan anaa kuu keenay, dadkan maanta toosay iyo intaasoo dhalinyara anaa kuu sameeyey, intaasoo urur anaa idiin sameeyey, intaasoo daraja anaa idiin sameeyey, sumcadda saaka Somaliland ku dhex fadhidaan anaa idiin sameeyey. Reeraha kale haddaan intaa u samayn lahaa way dabaaldegi laayeen. Budh baan bartaa idiin fadhiyaa. In wax lagu siiyo waxaa ka qiimo badan in wax lagu sheego. Malaayiin ummada oo aan saaka lasoo heleen magaalo walow Garxajis leeyaba bur bay ciyaalku saa u sitaan, hudheeladii bay weerarayaan, codku inuu ka kala baxo ma ogola. Caawa hadday kursi waayaan dalku waa dumaya. Darajadaasaan dadweynahaagii kuu gaadhsiiyey. Maxaad markaa ii odhan saaka caydii jooji? Mataasaa cay ahayd? Ma in Garxajis lamid ayaa cay ahayd? Ma taasaa dhaliil ahayd? Ma taasaa cid ku tegaysaa oo ay cidi bannaan kaga tegaysaa? Ma taasay cidi bannaan kaga tegaysaa oo ay dibadda uga qabanaysaa? There is no way ay bannaan iyo dibad iyo ummadii uga tegayso oo ay dibadda uga baxayso. Marka Alxaag Muuse Biixi Cabdi xaalkiisu waa intaa. Warkii madaxtooyadaan idinka keenayna waa intaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin, jaalaya? Labada iyaduna isku maalin baanu tegaynaa. Maalintuu Muuse taguu shandadii lacag ahayd la dhaqaaqo, anna waxaan la dhaqaaqayaa kursigii aan reerka la doonayay, wayna ku fadhiisanayaan. Waxaana ku fadhiisanaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuse hadafkii qarasheed ee lacageed waa 10-ka dalka ugu taajirsan, waa multi millionaire. Anna philosophy-gii iyo mabdi'ii aan iibinayay 99.9% saaka waynu haynaa. Hal point baa ka dhiman dhaarta maxkamadda. Halkaasaan ka baxaya, geel baan dhaqanayaa. Geela waanu ka simanay. Intaasoo jeer baan kelmadda geel idinku yidhi. Isna halkaasuu ka baxaya, shandadiisii kiishee lacag ahayd ayuu bartaa kala baxaya. Labada iyada midkaayadna saaqid maaha. Aan idinku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusena waa guulaysteenna waan guulaystay. Muuse waa guulaystayoo ninkii aabihii labada qol uga tegay, labada qol ee gol janno ku yaalla, waa 10-ka taajir ee Jamhuuriyadda Somaliland ragga top classka ugu sarreeya. Il wiilka wiilkii waa taajir. Mahad caruurtu dhalo iyo Axmed iyo Maxamed, Hodan Gacmo Dheere iyo inanka shiidaalka soo dejinaya haamahu rakiban yihiin. Wiilka wiil reerkaasi waa multi millionaire. Cidda saaqiday waa ciddii ka hoos guran weyday, waa ciddii waxba ka hoos qaadi weyday, waa ciddii intay isaga saartay la cuni weyday. Weersamaan saaka xigmad ka qoray. Maxaan usoo jaray ee aan idinku soo dhigayay kelmaddii Weersame? Waxaan usoo jaroon idinku soo dhigayay, wuxuu yidhi wax intaasoo qoys 1000 qoys ku filnaa ayuu qof qaatay. Bal dib u akhriyaa inta yare screenkan idiin soo jaray.
Dhaqaalaha Somaliland circulation buu ahaa, waa wareegi jiray. Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa xoolo wareegaya oo sida tan dhaqaalaha iyo xooluhu ay u wareegayaan. Marka dee qofkii wax soo yara dhuftaa, xataa dowladdii Daahir Riyaale wax yara qaadqaadaa, dalkun bay dib ugu wareegaysa. Tii Axmed Siraayna saas leeg. Laakiin markuu hal nini qaato, dee muxuu wareejin? Baahidiis way yaraanaysaa, shidaalka qofkaas isticmaala waa yaraanaya, ka kalena waa yaraanaya, kalena waana halka dalka musaaraddu idinka timi. There is no circulation. Inta dhiigay kugu wareegaysa haddaan kaa shubto oo firiqa yari kugu wareegayso, dee iska taa qof aad u shubtay, adigaagii baa dhiglaani ku haysaa oo isla meeraysanaya oo wareegaya oo madaxa iyo caqliga iyo maskaxda intaba saa isula wareegaya. Marka niman guulaystay baanu nahay labadayada caqil. Labadayada waxaanu isticmaalnaa laba caqil, laba dadna waanu kala hogaaminaa. Markuu qaar soo fasaxo, qaar kalean fasaxay. Waanu guulaysanay. Waana sababtaan idin leeyahay, idinku Muuse ma taqaanaan, labadayada isnaqaanaa. Muuse Biixi wuxuu ii yaqaanaa si aan Garxajis ii aqoonin ninka ii yaqaana weeye. Ismelihi qof baa kaaga aqoon badan Liibaan Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu idinku dhaaranayaa cid aniga igaga aqoon badaniya inaanay jirin isaga. Malaba cilmi kale waxaa odhanaysaan labadoodaba ruuxaamo gaara u shaqeeya. Maya, haddaa maqlaysaa shaksi uu ku seexdo kuna soo tooso Alcadaala kelmadda la yidhaah baa jira. Haddaydan aqoon u lahayn, cabashada ugu badan ee shaksi laga dhiibana Alcadaala ka dhiibaa. Kelmadda ugu badan ee afkayga 7 sanaa ka maqlayseenna waa kelmadda la yidhaahdo Muuse, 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 Muuse. Habeenkii markuu hurdo Alcadaala ka baxda. Habeenkii markuu hurdo khudbadii Muuse ay ka baxaa. Ana markaan seexdo riyadaanu aniga isagu isku waraysanaa, riyadaanu isku waraysanaa. Wax kalena iskuma kaaya dirine labadaa hadaf aan sii gurtoon fadhiyo iyo mayade waqtigu iima saamaxaya ii bannaa kursigan anana u ordayahay inaan fuullo marka iyagii 35 sanaha. Labadaasaa isku kaaya dirta, and that was mission accomplished. Missionkaasi wuxuu noqday mission accomplished oo qorshihiisi iyo programkiisi iyo ajandihiisii yeeshay. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta odayga kitaabka loo dhaariyo ay ugu dhawaaqdo commissionku, aniga missionkaygu wuu go'ay. Kii ga cabanayay iyo kii dhaliilayay iyo kii shaqadayda wasakhnimo u yaqaanay, waxba la iska ilaabaya. Alcadaala gebigeed waa la ilaabaya.